Boqolaal dad ah oo ka caraysan dil ay ciidamada booliiska magaalada Jowhar ugu geysteen wiil dhallinyaro ah oo dadka xaafadda ayaa ku hor bannaanbaxay saldhigga booliiska degmada Jowhar ee xarunta maamulka Hirshabeelle. Dadka bannaanbaxaya ayaa meydka wiilka ay dileen ciidamada booliiska hordhigay saldhigga, iyagoo dalbanayay in la keeno askariga dilay marxuumka. Sidoo kalena dadka bannaanbaxayay oo kor u waday meydka marxuumka la dilay ayaa magaalada ku dhex wareejinayay intii ay wadeen bannaanbaxa. Warar ay heshay idaacadda Kulmiye ayaa sheegaya in ciidamada ammaanka ay soo qabteen askariga dilka geystay oo ka tirsanaa ciidamada booliiska ee degmada Jowhar, gaar ahaan xaafadda Horseed oo ah meesha uu ka dhacay dilka. Askariga ayaa la sheegay in ay la socotay haweenay dacwad ka soo gudbisay wiilka la dilay wiil la dhashay, waxaana la sheegay in wiilkan loogu tagay guriga kadibna ay ismaan dhaafeen askariga, taasoo keentay in askarigii booliiska ah uu xabad ku dhiftay wiilkii dhallinyarada ahaa. Odayaasha magaalada ayaa dadkii caraysnaa ee bannaanbaxa samaynayay la hadlay, waxaana ay ugu baaqeen in la joojiyo bannaanbaxa, xaaladdana la qaboojiyo maadaama gacanta lagu hayo askariga wax dilay. Dadkii bannaanbaxayay ayaa markii dambe lagu amray inay asturaan meydka islamarkaana la joojiyo dibadbaxa. Mas-uuliyiinta maamulka Hirshabeelle iyo kuwa Shabeellaha Dhexe ayaan weli ka hadlin arrintan. Dhacdadan ayaanan ahayn midii koowaad, waxaana jiray askari ka tirsanaa ciidamada ammaanka magaalada Jowhar oo bishii lasoo dhaafay xaafadda Horseed ku dilay nin shacab ah, sidoo kalena dhaawacay haweenay la dhalatay marxuumka. Inta badan dilalka ka dhaca magaalada ayaa lagu xalliyaa qaab qabiil, iyadoo odayaasha labada dhinac ay ka fadhiistaan xallinta arrinta.
Niyow, wiilka saaki waxaa dhacay shalay ayaa wiil oo walaalkiisa kan hadda la dili doono walaalkiis
Aa.
ayaa maalinta shalay eed waxay soo dacweysatay gabar.
Waa gartay.
Wiilka marka lasoo dacweystay waxaa loo keenay warqad. Asiga warqadda xiliga loo keenayna yarka malaariyaaba karkarinaysaybo.
Warqadda yaa u keenay?
Warqadda waxaa uu keenay qof oo maxay dhahan asiga dacwo u qabtay. Marka warqadda loo keenay oo dacwo loo keenay, walaalo macan, adigoo xanuunsan miyaa dacwo aadi kartid? Marka warqadii loo keenay yarkii shalay waa xanuunsanaya, asigaba faleebooyin ku socnayn. Marka saaki waaga markuu baryey ayay nin ciidana iyo gabadhii isla socdaan ay albaabka kasoo galeen. Warka waxaa la yidhi, niyo adiga shalay ayaan ku sugeynay oo warkaa rabnay, maxay dhahan ina saldhiga timaadid qoftaan oo kusoo dacweysatay ee maxaa usoo bixi waysa? Walaalo, daawooyinkan igu socda mujeedido uu yidhi.
Waa gartay.
Isla marta markuu saas dhahay waxaa dhacday ninkan wuxuu yidhi daawooyinkaas markaa xabkiisa warqa uu yidhi. Waayahay uu yidhi, waa kusoo raacaa ee shaaran soo gashanaa uu yidhi.
Waa gartay.
Habeenadoo saas yidhi ninkaan shaaran soo gashanaa, waxaa yimid marka wiilka dacwada loo qabay waa kan jirnay. Waxaa yimid marka wiilka oo la dilo doono oo yar oo walaalkiisa oo hadda meydka aa yimid marka.
Haye.
Markuu yimid oo yidhi, niyow bini aadanimada baa kugu yar, walaalkii shalay rafaadka laga maray ilaaha og waana xanuunsan yahaye. Ee wuxuu yidhi haddou ceento oo ku imaana haddii ilaa iraac dhehaysidne asigaaba malaariyeysnay shaaroo soo qaadanaa ha ku raac uu yidhi.
Haye.
Wuu diiday ilaaba ilaa adiga hadalkaas maba idhaha karta uu yidhi, tareesoona madaxa ka qabatay.
Marka wiilka la dilay askariga uu dilay waxaa waaye wiilkii la soo dacweeyey wiil la dhashay.
Ha, wiil la dhashtay waay. Wiilka marka la soo dacweeyey walaalkiisa ku yimid, ninkaan shalay oo xanuunsanay nin hadduu ku raacayna shaar ha soo gasho uu yidhi, hadda waa qaawan yahay shaatile ha soo qaato. Marka wuxuu yidhi ilamahay intaasba ma sugi karay, adina maba ilaadli kartidba, madaxoona xabada kaga dhuftay yarkaa dala dilo midka.
Wiilka la dilay marka magaciis?
Wiilka la dilay Yaasiin Aadan allahay.
Imise sanuu jiray?
Yaasiin Aadan wuxuu jiray 18 sano.
Askarigii falkan geystay ma la qabtay mise uu baxsaday?
Askariga sida hadda hadal aan ku maqlayno asigaaba saldhiga tagay oo isxirayba, asigaaba meesha tagayba saan ku maqlayn, laakiin cashir cad kama haynaad.
Haye, idinku waalidiinta wiilka la dilay haddii aad tihiin, arrintu sidee rabtiin in wax lagu dhameeyo?
Wallahi aniga horta adduunyada nin noolaanayo male, kulli naf walboo joogta mid bay u dambeysay, laakiin ilamaa nin walboo nin dilo oo wadanka intuu maro oo iska soconayo wax toosayo male. Ninkii nin dilo waxay ku fiican tahay in la dilo.